Ciidanka fasax. Muuse hadda isaga wuxuu leeyahay ka beera waa fasaxayahay oo soo xaydxaydanaya, laakiinse
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobo aada u xiiso badan oo aynu rabno inaynu soo qaadanno kana hadalno falanqaynana markaas. Haddaba sida aynu hadda wada dhegaysanaynay waa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waa madaxweynihii Khaatumo State iyo maamulkii SSC. Madaxweyne Firdhiye, sidaynu wada ognahayba, dhowrkii beri ee haddayna dhaafay ama labadii beri ee aynu soo dhaafnayba waxa uu ku sugnaa waddanka Talyaaniga iyo isagoo markaa kulamo la leh hay'ado iyo European Unionkii, taas oo uu marka kala hadlayay qadiyadda Khaatumo State iyo sidii wax lagula qaban lahaa iyo intaa maamulka hadda Khaatumo State ee kumeelgaarkii uu dhisnaa waxyaabihii ay iyagu markaa iskood u qabsadeen, iyaguna ay markaa maamusheen ayadoo oo aysan kaalmo kale ama cid kale oo wax kala qabatay aysan jirin. Madaxweyne Firdhiye waa uu la kulmay gabadha ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ka ah, xubno kaloo European Unionkina waa uu la kulmay. Waxaa kale oo jirtay in ay gudbinayeen dacwad iyaduna ku saabsan Muuse Biixi inataani adigu raggii markaa mas-uulka ka ahaa xasuuqii iyo dilalkii laga geystay magaalada Laascaanood iyo shacabkii lagu baabi'iyey. Haddaba maanta magaalada Roma ayaa uu madaxweyne Firdhiye waxa uu kula kulmay communitygii reer Khaatumo State ama Soomaaliyeed ee meesha deganaa iyo rag kaloo siyaasiyiinaba. Khudbad ayaanu ka jeediyey, khudbadduna meelo badan ayay taabanaysay, iyo ta ugu muhiimsan ee uu markaa soo qaatay oo ahayd tan aynu hadda hadalkeeda hordhac kusoo qaadanay ee markaa Muuse Biixi uu hadda isu qabanqaabinayo inuu markaa dagaal soo qaado. Dagaalka marka hadda Muuse Biixi uu soo wado mid ilaa iyo shalayba ku dhalatay ama asbuucanba maahan, balse laga soo bilaabo ilaa iyo waagii ciidankiisa la jabiyey ee 25-kii Agost ilaa intaas waxa uu Muuse Biixi waday ama uu ku tala jiray sidii uu markaa ciidamo uu soo dhisan lahaa ama mar labaad uu ugu soo ragal celin lahaa Khaatumo State, isagoo markaa garab ka helaya dowladda Etoobiya. Muddooyinka hadda lasoo dhaafay ciidan caruur u badan ayuu tababartay oo dhalinyaro ah oo ilaa iyo dhowr kun gaaraya, balse taasi gebi ahaanba horta Khaatumo State wax walwal ah kuma hayn oo waa la ogaa ama waa ay ka warhaayeen. Haddii ay xitaa markaa lacalla yimaadaanna waa mid la sugaayo oo laga warqabo. Muuse Biixi waxa uu isku hallayn weyn ka qabaa oo uu rabaa dagaalka inay la soo gasho waa Etoobiya. Dhinacii tababarka oo Etoobiya uga ballan qaaday una soo tababartay, hub ay ku soo caawisay, iyo ayada oo markaa sheegtay ciidamo la dagaal gala in ay markaa keenayso oo Khaatumo State la weerara. Balse taasi hadda waa ay adag tahay oo Etoobiya aynu ka warqabnaa iyo dhibka haysta. Haddaba Muuse Biixi habeenkii xalay ahaa ama maalintii shalay ahayd waxaa la caddeeyey oo idaacadahana markaa badankooda laga soo daayey in markii xafladdii 18 May ay dhammaatay oo dadka uu rabay in markaas lagu maran habaabiyo in uu ciidamo badan oo infantry u badan uu meelo badan keenay oo Khaatumo State uu markaa raba dagaal inuu ku qaado. Haddaba dagaalka Muuse Biixi uu Khaatumo State raba inuu kusoo qaado waa mid markaa isaga interestigiisa u goonida ah oo uu raba inuu xukuumadda kusii fadhiyo. Ciidamada meelaha la keenay dhowr meelood ayaa shalay la keenay, cid walbana marka waa ay ka warqabtay oo mid dadkii aysan ogeyn ma ahayn, waa laga warhaayey, warbixintoodiina waa la keenay. Taas waxaa sii dheer weliba qalasiintii ama jamaahiirtii SSC waxaa keliya oo ay sugayaan waa in Muuse Biixi isagoo hubaysan oo hub wata uu yimaado ama dagaal uu soo qaado, taas oo iyagu ay diyaar u yihiin ama sugayaan ama ay sii diyaarsadeenba darawalintii iyo ciddii gawaarida iyo technicalaas markaa fuul lahayd. Dadku war isuma hayaan, isagana halkaas ayaa lagu sugayaa. Balse in Muuse uu dagaal rabo in uu soo qaado ama ha ku jabo ama ha iska daaye waa mid cad oo la wada ogyahay lana sugayo. Haddaba khudbaddan ayaynu rabnaa marka inaynu soo qaadanno oo madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha maamulka Khaatumo Statena, uu ka hadlay iyo sida uu markaa Muuse Biixi isu soo qabanqaabinayo. Bal aynu marka isla dhegaysanno madaxweyne Firdhiye iyo hadalkiisa iyo khudbadda waxa uu ka dhahay Muuse Biixi, kadibna wixii aynu ka dhahayno ayaynu bal arki doonaa.
Safar baanu ku nimi shaqo, aniga iyo wafdigayga la socday, magaaladan Rome ee carriga Talyaaniga. Inaanu kasii gudubno qorshahay ku jirtay, laakiinse haddii Ilaahay ka dhigo waa isqaybinanaayo. Waxaanu isla garanay afar qof oo isku badannahay Qolaba dhinaca u foofta haddii ilaa yidhaahdo. Safarka halka aanu ku nimi guud ahaan waxaa safar shaqo oo qorshaysnaa. Saad ka warqabtaanba, degaankeenna waxaa ka dhacay runtii colaado riiq dheeraaday oo muddo dheer soconayay. Colaadahaas inkastoo weli ay dhammaanin oo weli ay taagan yihiin, haddana baaruudii qiiqaysa iminka dhici maysaay. Marka dagaalo noocaasi ay dhacaanna waxay ka tagaan waxyaabo in lala macaabilo oo dib loo soo celiyo noloshii caadiga ahayd ay waqti qaadatahay. Sidoo kale waxaa dhaca dhibaatooyin fara badan oo dadkeena loo geystay waa dhacay, oo tacdiyo fara badan leh, oo dil leh, oo burbur leh, oo duqayn leh. Isaga warramaynaa. Arrimaha aan sheegay qaarkood waxay u baahan yihiin in la xoojiyo sidii nabadgelyo lagu heli lahaa ammaan. Qaarkood waxay u baahan yihiin in dadkii geystay dhibaatadaas cadaalad la horgeeyo. Qaarkood waxay u baahan yihiin dadkii gargaar in lala gaaro oo gurmad loo fidiyo. Safarkaygu markaa wuxuu isugu jiray saddexdaa qayboodba. Ilaa iyo iminkana kulamadii qorshaysan ka qayb gallaba si habsamaya noogu qabsoomeen, natiijadoodana haddii Ilaahay ka dhigo waa gaari doonaa Ilaah idinkii.
Hadda hadalkaas madaxweyne Firdhiye waa aynu maqlaynay. Socdaalkooda ama safarkooda ay markaa ku yimaadeen Yurub kuma eeka keliya markaa sidii Khaatumo State ee maamulka SSC gacan loo siin lahaa oo wax lagula qaban lahaa, ama waxbarasho ahaato ama caafimaad ahaato ama dhisme iyo dib u dhis ha ahaato, keliya kuma eka, balse waxaa weheliye oo iyadna markaa mid weyn ah tan dhinaca dacwadda iyo dadkii markaa dhibaatada meesha ka geystay ee xasuuqa geystay ee dadka laayay, oo markaa uu Muuse Bixi u weyn yahay iyo ragga kale ee markaa la caanamaale ee la xisbiga ahaa ee hawshaana marka iyagu waday, iyo Nuux Taani oo ahaa jenaraalkii markaa isagoo hawshan kaba dambeeyey, mas-uulkana ka ahaa, oo jenaraaladii qaarkoodba markaa hadda inta la qabtay ay ku xiran yihiin Laascaanood, sida Ina Bootaan oo kale.
Muddo dadku ay ku soo koobaan 15 sannadood baa dalka dhibaata ka taagad baa la yidhahdaa, laakiin dhibaatadu 15 waa ka weyn tahay. 30kii sannadood ee Soomaaliya dowladda dhexe ee maqnaydba dhibaatooyin gaara baa ka jiray deegaanada aynu ka soo jeedno ama aynu ku dhaqannahay. Tan iyo inta la midkaa waxay ku guda jireen dadaal dheeraada oo aan kala go' lahayn oo ay doonayaan in dadka iyo deegaanada dhibaatada lagaga saaro. Waxaa u dambeysay 6dii February, iyadoo shir nabadgelyo loo fadhiyo, in maamulka Muuse Biixi ay magaalada Laascaanood caasimadda ah iyo dadka ku dhaqnaaba ay dagaal iyo madfac ooda kaga qaadeen. Dagaalkaasi wuxuu soconayay tan iyo 25kii Agost sanadii 2023kii. Maalintaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doonay in dulmigii iyo xaqdarradii lagu hayay dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado oo deegaankoodii oo dhammaystiran gacantooda ay u soo galaan. Dhibaatada intaa leeg maxaa sababay aynu isweydiinaynaa? Inaynu muddada intaa leeg dhibaato ku jirno dad iyo deegaanba mid baa ugu weynay. Middaasi waxay ahayd midnimo la'aan haysatay dadka deegaanka ku dhaqan, khilaaf ba'an oo kala geeyey, kala shaki iyo tuhun dhaliyey in laga adeegto. Midnimo la'aantaasi waxay sababtay wixiina gaaray oo dhan, ma odhanayo oo malihi wixiina gaaray inaga isu geysanay odhan maaya, laakiinse in wixiina gaaray ciddii inoo geysatay ay inagu fasho asbaabta keentay waxaa ka mid ahaa innaga khilaafkeena iyo kala jeedkeena midnimo la'aanteena. Maalintii laysu yimid ee Laascaanood laysugu yimid ee midnimo la qaatay lagu guddoonsaday, guushii iyo rabitaankeenii si yaroo fudud baa Ilaahay inoo siiyey.
Madaxweyne Firdhiye waxa uu dhahay in bulsho ahaan ama reer ahaan ama deegaan ahaanba markaana lagu shaqaysto oo dhibaatadana haysatay aysan ahayn mid markaa 15kii sano keliya u dambeysay ahayd, balse ay ka badnayd oo ilaa iyo dhowr iyo 30 sanaba ay gaarayso. Waxaa sababay in dadkii wada deganaa ama wada dhashay ay ahaayeen dad kala baxsan oo aan is aaminsanayn, shaki badanna uu markaa meesha yaallay, oo dadkii ahaynba dad mida oo isku xiran oo markaa hal meel ka wada amar qaata, hal meelna u wada jeesta. Taas daraaddeed ayaa marka waxa ay sababtay beeshii Dhulbahante ama reer Khaatumo State in ay marka dhowr weji kala yeeshaan, siyaasiyiintoodii kala leexdaan oo aan la is aaminin, ninba uu markaa meel u jeesto, iyagiina markaa laga dhex faa'iidaysto. Sidaa looga dhex faa'iidaystay ayaa marka waxa ay sababtay reerkaasi in markaa inta muddada intaa in la eg la maamulo, wixii la rabana markaa lagu sameynayo.
Kadibna waxay noqotay inta ay u dulqaadan waayeen dhibaatadii iyo tacadigii lagu samaynayey iyo xaqdarradii meesha ka socotay, markii ay isu yimaadeen oo inta ay shir wada qaateen, heshiiyeen, go'aanna wada qaateenna, ay marka noqotay tan ay maanta ku jiraan iyo guusha ay ku naaloonayaan, dhulkoodiina ayagu ay markaa maamulkiisii haystaan. Waxaana sababaya dadku haddii ay midaysan yihiin oo ay isku duuban yihiin oo ay mid yihiin, wax walba iyo awood kasta oo horta ka hor timaadaa waxba kama qaadi karto. Laakiin maalinta adiga lagu kala furfuro oo 100 meelood lagaa soo galo, adigina aad jaaniska ogolaatid oo siyaasiyiintaad markaa ay meelo kala raacaan, bulshadaa waxa u dambeeya markaas waa hoog iyo halaag iyo inay baaba'aan, dhulkoodii wax walba lagu sameeyo, ayagiina markaa lagu kor durduriyo oo aan waxba loo reeban. Dhibaatada marka ugu weynay ay haysatay taas ay ahayd. Taasna marka madaxweyne Firdhiye wuxuu dhahay alxamdulilah, maanta waa aanu ka guulaysanay oo dad midaysan oo hal meel ka soo wada jeeda ayaanu nahay.
Annaga ka reer SSC ahaan, waa maxay waxa aynu ku guulaysanay? Muuse iyo rajiimkiisu waa maxay waxa ay guuldarrada ku haleeshay? Asbaabtii inaga maqnayd intii dhibaatadiina haysatay markaan la nimid oo ah midnimada. Aasaas iyo saldhig u ahaa midnimadii iyo isu-imaatinkeennii iyo muwaafaqadeennii. Marka si guushaas aynu u sii hananno, aynu u sii xajisanno oo ayan gacanteena mar kale ka bixin, waxaa lagama maarmaan ah in aynu ilaalino midnimada inaga gudaheena ah. Dhammaanteen, maamul iyo shacab iyo bulsho, mas'uuliyad baana ka saaran. Weliba dadka reer SSC hadday kala shakiyaan oo tuhun kala galo, isma qanciyaan oo ku kala tagaanay. Markaasaa weliba kii doonaa bele usii galaa. Sidoo kale guuldaradii heshay Muuse iyo rajiimkiisa, Muuse waxaan ugu soo koobayay maamulkiisa, dadka aynu deriska nahay, ehelka nahay, dhibaatada waxaa gelinsiiyey maamulka iyo rajiimka ayaga ay talada u dhibteen. Ka bulsho ahaan iyo ka ummad ahaan wixiina gaaray waxba uga raaci mayno. Guddoon buu ahaa, taladooda qaatay baa ahayd. 25-kii Agost markii aynu gaarnay xuduuddooda baa waxaa la guddoonsaday inaan halkaa loo dhaafin, dadkaa la nabadgeliyo.
Madaxweyne Firdhiye horta halkan qodobo dhowr ah ayaa uu hadda isa soo daba dhigay, oo weliba inta badan uu uga hadlayo waa reer Khaatimo gudaheeda. Iyo mar haddii maamulkii uu hadda dhabbada cagta saaray, la rabana marka in meeshan laga sii tallaabsado oo laga tago, waxaa wanaagsan dadku markaa inay isku tashtaan oo systemkii dowladnimo ama maamul ahaan markaa lagu dhaqmo. Gobolkii marka Khaatumo State, SSC gebi ahaanba, in ay dadku noqdaan kuwo kalsooni isku qaba, waxna wada le markaas. Intaasba horta aad ayaan ugu bogaadinaya oo madaxweyne Firdhiye sheegay, oo dadku inay gacmaha isqabsadaan oo heshiiyaan oo ay hal meel ka wada duulaan waa wax wanaagsan. Haddii ay noqoto marka in qalalaasa ama firqooyin ama dad siyaasaddii meelo kale la aaday ay yimaadaanna, laga soo wada horjeesto. Ninkii markaa isagu wax tabanayana in uu dadkii dhex keeno waa wax aad u wanaagsan. Balse mid kale ayaa usii dhiman madaxweyne Firdhiye. Waa marka aynu runta ka hadalno, maamulkii madaxweyne Firdhiye waxaad u malaysaa in uusan baahsanayn, oo macnaheedu yahay in beeshii Khaatumo State aysan u wada dhammayn ama reerkii markaa wada deganaa. Reero kale oo Khaatumo State beeshii kula jiraan waa ay jiraan, oo sida Faqashini oo kale iyo reero kale oo Soomaaliyeed oo sida beeshii Madhibaan oo kale ay ka mid yihiin waa ay jiraan. Balse Khaatumo State weli waxaa ii muuqata aniga in qayb ka mida oo kala barkeed ah ay maqan tahay oo gobolkii Sanaag ah. Arrinkaas weli dib ma la isugu laabtay oo ma laga wada tashaday? Waa maya. Waa waxyaalaha koowaad ee hadhow tole dhibaatada keenaya. Marka madaxweyne Firdhiye marka uu hadda socdaalkiisan ay kaba soo laabtaan, waxaa wanaagsan gudihii gebi ahaanba markaa in la isku xiro, dadkiina ay wax wada yeeshaan. Ilaan hadhow tole haddii inta hadda laga aamuso, hadhowto haddana ay sheeko kale ka timaado iyo isjiijiidad, waa wakti kale iyo in markaas ay wakti badan oo dambe markaa lagu dhumiyo. Wixii markaa hadhow toole dhibaato ka imaan lahaa oo hadhow adigana carqalad kugu noqon lahaa, maanta ayaa wanaagsan inaad dhammaysaan wixii gudihiina ah.
Maamulkii Khaatumo State, odayaashii ama salaadiin ama garaado ha ahaadaan, gebi ahaanba horta arrinkaas waa ay ku fashilan yihiin oo waa ayna ka jiifaan. Haddii xitaa ay mararka qaarkood isku dayeen ama ay wax sameeyeen, ilaa iyo horta hadda aniga shakhsiyan iilama muuqato wax cad iyo go'aan wanaagsan oo meesha lagu kala qaatay. Balse waa mid muhiima intaas wax laga qabto oo dadkana markaa la isu keeno, meeshiina markaa wax lagu wada qaybsado, si aysan hadhow toole carqalad iyo kala baxsanaan ama inay dadku meelo kala aadaan aysan u imaan, oo hadhow toole tallaabadii la qaado ay ahaato markaa mid toos loogu sii soconayo, mid aan markaa adiga ku joojin doonin ama hakad gelin doonin socdaalka maamulkaaga. Waa mid aad u wanaagsan in hadda wax laga qabto.
Hal dhibaataa jirtay, dhibaatadaasuna waxay ahayd maamulkaas iyagu ay samaysteen oo laga yaabo inay raalli ka ahayn waxa uu samaynayo baa dalkeeda iyo dhibaato ka geystay. Dhibaatadii waa la soo afjaray, maamulkii waa la saaray. Sabab aynu markaa usii tallowno oo aynu dhibaatadii mid labaad u geysano inooma bilaay. Guud ahaan dadka deegaanadaas horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa: ehelnimo iyo derisnimo iyo nabadaanu diyaar oon nahay. Iyaga dhibaatadaa gaadhay maamulkaasi waxay ka soo gaadhay hal sabab. Meesha innaga midnimada aynu ku guulaysanay, khilaafkuna guuldarro inoo ahaa, iyaga dhibaatadii iyo guuldarrada waxay kaga dhacday oo Ilaahay u dawgalay xaqdarradii iyo dulmigii ay geysanayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigii ay geysanayeen buu ku ciqaabay oo guuldarradaa ku haleeshaay.
Dulmiga iyo xaqdarradu waa sax. Qofku haddii uu wax dulmiyo, xaqdarrana uu sameeyo, waa xaqiiqtaas, waa wuxuu Ilaahayna sheegay, waa uu guuldaraystaa. Muuse Bixi iyo maamulkiisii marka in guuldarrada ay xaqdarradii iyo dulmigii iyo dhibaatadii ay wadeen ay u keentay waa wax saxa, beenna maahan oo way u keentay. Khaatumo Statena dad xaq u dagaalamaya ahayn oo dhulkoodii jooga oo war naga baxa taagan ayay ahaayeen. Waa ayna ku guulaysteen in ay dhulkoodii qabsadaan. Markii ay Khaatumo State ama ciidamadii SSC ee jamaahiirtii ay guulaysteenna, waa run, dadkii madaxda ahaa iyo odayaashii garaadadii ayaa jidka xirtay maalintii ilaa meel walba laisla jeeri lahaa oo ka diiday in ay gudbaan, oo ciidamadii jamaahiirtaha ee beeshii Harti markaa ka socday gebi ahaanba waa loo diiday inay xadkaa gudbaan. Odayaashii, garaadadii, isinadii, boqorradii kulli meesha istaageen, ma la gudbaaya ayay dheheen. Haddii marba dhulkeennii aynu gacanta ku qabsannay, Ilaahayna inooga hiiliyey, meeshaas la dhaafi maayo oo waa mid wanaagsan ayay ahayd. Badbaado iyo nabad ayaana ku sugnay. Su-aasha waxay ka taagan tahay marka beeshii dariska lala ahaa, weliba laba beelood ayaa la iska soo gaaraa, Dhulbahanta iyo ama Harti iyo beeshii Isaaq iska soo gaaraan. Labadii reer, reer waa reer ayagu dad go'aankooda leh oo nabadna ay dadkii ku wada degan yihiin, iyagana dhibaata aysan ka imaan, dhibaatana aysan ayaga dhinacan kale uga imaan, oo waa beeshii Garxajis. Haddaba beesha Habar Jeclo ee uu markaa Muuse Biixi ku shaqaysanayay ee ilaa iyo waagaas la diiday in dhulkooda la galo ama dhibaato loo geysto, intii ka dambaysay aynu ogeyn dhibaatada ay wadeen iyo dadka ay maalin walba gaadmada ku dilayeen. Madaxweyne Firdhiye ilaa iyo maanta aynu joogno wuxuu leeyahay dhibaato kasta oo ay geysteen iyo dil walba oo ay ilaa hadda nagu wadaan, nabad ayaanu weli ugu baaqaynaa. Waa wax wanaagsan, balse haddii uu qofku uusan nabad rabin, maxaa la samaynaya markaa? Maalin walba ma loo taagnaan marka inay dil geystaan ama dhibaato ay geystaan? Ilaa hadda tii asbuucan horraantiisii ayaynu ogeyn. Xalay oo ugu dambaysay ayaa Muuse Biixi ciidamadii beeshii Habar Jeclo iyo wixii la socdayba iyagoo infantry ahaana markaa dhulka la soo geliyay, oo laga rabo keliya inta ay qalalaaso bilaabaan kadib gacan la saaro, la baacsado, hubka laga dhigto, hadhowna ay markaa xaaladdu kasii durugto meeshii ay hadda taagan tahay. Ilaa ay hadda markaa madaxweyne Firdhiye iyo maamulkii iyo odayaashii, garaadadii iyo isibadiiba kulli dhammaantood waxaa muuqata horta mar walbaba inay wanaaggii iyo nabaddii wax ku baaqayaan. Laakiin nabaddu waxaa wanaagsan dadku inay kula qaataan, aad ku wada heshiisaan, iyaguna sida aad ula dhaqmaysid ay markaa kuula dhaqmaan, oo dhibaato aysan kuu keenin, adiguna aadan dhibaato ula aadin. Balse dhibaatadii haddii ay keligaa kuu koobnaato iyo dil maalin walba gaadma ah, ee marka dambe waxaan ka baqayaa inta ay kulaato jamaahiirta SSC-na intay waxaa markay arkaan ay adkaysan waayaan, kadibna ay weerar qaadaan kuna farxashaan. Balse waxaa habboon intaysan taasi dhicin markaa dadkaas haddii ay nabad rabaan waa wax wanaagsan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalihiina, Nabad wax ka wanaagsan oo lagu wada dhaqmaa ma jirto. Nabad kula heshiiya kuna wada dhaqma, balse ha ahaato mid garantiye markaas leh oo labadii dhinacba inta laysu yimid meel wax la kala dhigtay. Balse mid adigu aad u sheegaysid keliya hadday noqoto, iyaguna ay maalin walba waxay rabaan samaynayaan, dee markaa faraha ayay ka baxaysaa, saan aaminsanahay.
Haddeer Muuse waa soo xaydxaydanaya. Intii dagaalka lagu guda jiray kadibba reer Hargeysa iyo hablahooda waxay mahmaawahayd "Muuse oo ciidanka fasax." Muuse hadda isaga wuxuu leeyahay ka beera waa fasaxayaa oo soo xaydxaydanaya. Muuse talaxumadii iyo dulmigii shalay uu ku jabay buu dib u soo celinayaa. Ilahay idinkii waa jabayaa. Dadka aynu dariska nahay ee ehelka nahay ee weli u yaqaano maamul ay leeyihiin ama qaran ay leeyihiin u yaqaano, waxaan leenahay anugu mahmaahi maayo. Haddii markii hore talada idin seegtay, maanta ninkaa iyo inta la socota iska qabta idinku, annaga hanaga qabanina. Haddii shalayto aad isla haydeen qoladan SSC cabaar bay cayaacayaan waa la soo afjaraya, ogaatee in timir laf ku jirto. Wax kaloo aad soo naawishaan ama aad sii naawishaan aad sugtaan ma jiraan. Ninkaasi waa talaxumaan oo idinkaa naga badiya, tala dambe usoo dhaalan maysaay. Waxaan idin leenahay iska qabta. Derisnimada iyo nabadgelyada aan ku baaqayno waxyeeluu ku yahay, dhaawac buu ku yahay. Intaa fariintaasaan gaarsiinaya. Reer SSC waxaan leeyahay dulmiga iyo dhibaatada ninkaasi ku dhibaatoobay ee uu galay mid lamid aynu ka fogaano, si guusha iyo garabka iyo gargaarka Ilaahay aynu helayno. Aynaan ku fekerin ama aynaan ku dhaqaaqin inaynu cid kale dulmi u geysano haba yaraatee.
Waa wax aada u wanaagsan. Aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Hadalkiisa horta halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo videoga ayaa aada noogu dheeraanaya, ma sii wadan karno. Pointigan ugu dambeeyey uu hadda marka Madaxweyne Firdhiye taabtay waa wax aada u wanaagsan oo aada u sharaf badan, diiniyan dhinacii Alle aada u wanaagsan, dhinacii Soomaalinimo iyo dhaqan iyo dadnimo wax aada u wanaagsan ayay tahay. Oo dadku haddii xitaa la isdilo ama colaaddu ay xitaa dheeraato, si walba ay noqoto, markaas weli dadkii way isdhaleen oo waa wada dhasheen. Oo maanta beesha Harti iyo beesha Isaaq 80% waa wiil iyo abti iyo ilmahabreed iyo ilma iddo ayay wada yihiin. Waa dad markaa Ilaahay isbaday. Waxa marka la isku hayay oo marka meesha yaallaa maxay tahay? Waa siyaasaddii iyo wax wada qaybsigii oo ah maamulkii Khaatumo State iyo maamulkii Somaliland. Dad awal waxay isugu jiraan waa ay ahayd, balse taasi hadda waa ay dhammaatay oo hadda laba maamul ayay kala yihiin. Si aysan marka dhibaatadani intay usii daba dheeraato, dhimasho iyo dhaawac iyo xanuun badan oo aan laga bogsan karayn, laga digtoonaada inuusan imaan ayaa muhiima. Madaxweyne Firdhiye reerkii Khaatumo State iyo SSC waxa uu kula taliyey dhibaatadii iyo dulmigii ay samaynayeen samayn mayno, in aanu dhibaato hal tallaabo oo dhibaato u qaadnana raalli kama nihin. Waa dad aanu ehel iyo wada dhalasho iyo xigto iyo xigaalba nahay oo aanu is ag degannahay. Waxa kaliya oo marka aan u faraya, ayuu dhahay, waa in iyagu reer ahaan ay Muuse Biixi iska qabtaan. Annaka yaan nalaga qaban, ayuu dhahay, oo in nalaga qabto ugama baahnin, annaka ayaa iska qabanay, meel iska saarna, ayuu dhahay, balse ayagu ha iska qabtaan oo si nabad iyo wanaaggooda ay u helaan. Marka arrinkaasiyuu ku socdaa, arrinkaas isma saarna. Waxa ku socdaa waa hal beel, waa beeshii Habar Jeclo, oo dadka ilaa iyo maanta iyagu u dagaalamaya Muuse Biixi siduu kursiga ugu fadhin lahaa. Kumaan kun oo wiil ayay u dhinteen, iyaguna aysan wax faa'iide ku haysan. For the sake of Muuse Biixi inuu kursigaa kusii nagaado keliya ayaa reerkaas dadkiisi u baaba'ay iyo dhalinyaradiisii. Ilaa iyo maantana tii ayay marka usii dulman yihiinoo maalin walba waa kuwan gaadmada kusoo socda. Marka haddii hal mar lagu dhaqaaqo, dhibaatadii ay u taallaa ayaga ay u taallaa, oo SSC na marka waa ay ku tumanayaan haddii ay ku dhaqaajiyaan. Muuse Biixina waa kanoo isagii ayaa baabi'iyey. Yay marka dhibaatadu haysataa? Waa iyagii. Khaatumo State ma haysato ama jamaahiirtii SSC. Waxa u baahan marka inay wax iska qabtaan waa iyagii, inay Muuse dhahaan: "Niyo naga joog, dhibaato in nagu filan faraq ayaanu hadda ku wadanaa oo annakii ayaaba hoogii halaa ku galnay." Waa haddii marka caqligoodu si caafimaad qaba u shaqeeya, taas ayaysan samayn.
Haddii kalena sidoodii inta ay soo yaacaan ayuunba hadhowtona dhibaatada intaa kasii badan doontaa oo waxyeeladuna ay ka badan. Balse Firdhiye aad ayaa ugu mahad celinayaa in uu runta sheegay, uu dhahay mar walbaba dagaal kasta oo dhaca dadku weli waa Soomaalinimo ayaa meesha taalla, wax badan in la xeeriyana waa mid muhiima, oo taa waan ku taageersanahay, waana wax fiican. Haddii iyagu ay garan waayaan ama Muuse Biixi uu garan waayo ama beesha markaa dhibaatada iyadu dalbanaysa ee u wacanaysa ay fahmi waayaan, xitaa ayaan lagu dayan baan taaganahay, oo markii ay yimaadaan ama weerar ay soo qaadaan oo kale markaasnu dhegta hala jaro. Laakiin inta awood la korgeeyo oo awoodda aan aragno SSC ay hadda leedahay intay reerkaa korgeeyaan, haddii ay dhahaan waxbaan ku samaynaynaa, dee dulmi ay noqon markaas, oo iyaguna way ku baaba'ayaan, waxba kama soo harayaan. Marka dadkaas shacabka u badan ee inta qoryaha wadataa waxa marka xabad ay maqlaan ordayaan yihiin oo dhuumashada wax ku leynaya ay yihiin, hadhowna haddii xabadda isku rida orodka ay jabsanayaan, dadka deegaanka ah ee shicibka ah yaysan dhibaato u salfan oo dhibaato markaas aysan u keenin shicibka oo ku baaba'aan. SSC iyo jamaahiirtiina yaysan ku dayan kuwaasi, ilaan markay yimaadaan way ordayaan, hadday ordaanna shacab ayaa laga kordegi. Shacabkaas marka waa xaaraan in dhibaato la gaarsiiyo ama wax la yeelo. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalihiina, waa dad ehela, waa dad aad isdhasheen. Waana sidaa uu madaxweyne Firdhiye sheegay. Balse marka ay runta timaado oo marka ugu horeysa aad aragtaanba inay dagaal soo qaadaan, markaas ayuu war u yaallaaye. Kii dagaal soo qaada markaa yaan la cafin ama la dhihin ha la iska sii daayo, markaas si fiican ha looga shaqaysto. Warkuba intaasuu ku egyahay. Kolley videogan halkan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeye. Madaxweyne Firdhiyana wax badan oo hadda socdaalkiisa ku saabsanaa arrinkan Muuse Bixi iyo weerarada uu hadda markaa ugu talagalay inuu keeno iyo socdaalka ay markaa Yurub ku tageen, danaha ay u tageen oo dhowr ama saddex qaybood u kala baxsan, intiiba uu inoo sheegay. Intii markaan isugu imaan doono wixii update ee cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.